Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa caawa, saaxiibayaal, fiidnimo filimada tiyaatarka saara. Saaxiibayaal, xaalkoodu ma sahlana markii laga reebo filimka lagu magacaabo Thuram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo ee Red 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maalintiisii shanaad caawa wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 16% ayuu ku furmay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu kusoo aruuray dadkii muruqmaalka ahay oo macquulka ahay filimkan u baahnaa. Inta badan ma jiraan oo awalba filimkan muruqmaal ma daawanayn ee waxaa daawanayay dhankaas iyo multiplexka ayaa laga daawanayay, dadka kista haysto ayaa daawanaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan saaka wuxuu ku furmay 7% ayuu ku furmay. Galbihii iyo duhurkii wuxuu soo gaaray 14%. Fiidkan caawa aan idin hadlayo, warbixinta aan idiin soo jeedinayana, 16% ayuu joogaa filimkan hadeertan. Saaxiibayaal, waa loo kala baneeyey maadaama dadka filimkan daawanaya ay ahaayeen dad hantida haysto ama dad ganacsato waaweyna ama waxyaabaha noocaas ayay ahaayeen. Dadka multiplexka ku xiran ayay ahaayeen, waayo dhanka multiplexka oo keliya ayaa filimkan laga daawanayay. Mumbai oo filimkan laga leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu joogaa dhanka overall markii lasoo wada fiiriyo dhammaantood, saaxiibayaal, bandhigyada dhammaan showiska markii la wada fiiriyo, 15% ayuu ka joogaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo caasimada New Delhi, caasimada Delhi ayadana wuxuu, caasimada Hindiya gaar ahaan Delhi, wuxuu ka joogaa 12% ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Buuna ama Buuna Buun sida u taqaaniin, saaxiibayaal, filimkan asagana wuxuu ka joogaa 15. Goboladii Maharashtra ayuu 15 uu garaacaa, xataa 20 ma gaarsiisana, saaxiibayaal. Iska dhaaf gobolada kale, waaba kasoo aruuraba multiplexka kale ee gobolada koofureed dhammaanba wuu kasoo aruuray. Wuxuu kusoo aruuray dhankaas iyo Mumbai iyo hareeraheeda iyo gobolka Maharashtra ayuu kusoo aruura. Asagiina 15%, 12%, 16% ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Filimkan 5 crore wax ka badan lagama filan kara, saaxiibayaal. Shantan crore, shanta crore oo hadda laga filanayo ayaa weliba shaki ku jira. Hadda ila estimateka waxaa la leeyahay filimkan 5 crore ilaa iyo 4 crore ayuu u dhexey. 4 crore haddii oo macquul ay noqoto inuu sar uu kac sameeyo, 5 crore ayuu gaaraa. Marka Ajay Devgan filimkan hadeertaan 95 crore ayuu soo xareeyey afartiisa maalmood oo hadda lasoo dhaafayay. Asaga dhanba wuxuu u baahan yahaba 25 crore si oo hit dhammaystiran u noqdo. Maxaa yeele dheh, 120 crore ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Hadeertaana shan wuxuu haystaa 95 crore. Marka hadda filimkan waa average waaye, hadda average waa lacagihiisa 90% waa uu soo xareeyay, waa average filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Tamiilka lagu magacaabo Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay asagana, saaxiibayaal, filimkan markii horeba filimkan gaabis ayuuba suubinayaba, maalmihiisa fasaxa ahay ayuuba gaabis ka suubinaya filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadeertan, saaxiibayaal, saaka wuxuu ku furmay 15% ayuu ku furmay. Waa si macquul oo la qaadan karo, inkastoo filimkan aan si fiican loo soo dhaweynin. Sidoo kale galbihii ilaa iyo duurkii wuxuu soo gaaray 25%, laakiin dhibka jira wuxuu yahay galbihii iyo duurkii 25 markuu soo gaaray, fiidkii caawa gadaalo u laabtay, 22% ayuu joogaa, saaxiibayaal. Bandhigyadiisa aad ayay hoos ugu daateen. Magaalada Chennai oo filimkan laga leeyahay, xaruntooda Tamiil ay taana, 32% celcelis overall ayuu joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa magaaladii Chennai oo filimkan laga lahay. Bangalore albaabadaaba laga xirtaba, 15% oo joogaa. Dhankaas iyo Coimbatore 16. War adigu gobolada kale, Karnataka, Koji, bahalkii Teluguga, wax dhan waa soo wada xirmeen. Filimkan wuxuu kusoo aruuray Tamil Nadu oo keliya ayuu kusoo aruuray filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan hit dhammaystiran inuu noqdo iska dhaafe, xataa qofkii ku fikira filimka Retro aa hit noqonaya, qofkii ku fikiraa xataa, anigu waxaa aaminsanahay inuu qaldan yahay. Maxaa yeele dheh, filimkan lacagaha lagu iibsaday inta kuma yaalaan, saaxiibayaal. 45, 45% ayuu lacagihiisa uu soo xareeyay filimkan hadeertaan. 35 crore miya meelahaas ayaa share ahaan laga helay, wuxuuna soo xareeyay 70 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidaa darteed afartiisa maalmood 70 crore ayuu soo xareeyay. Maxaa u dhiman mataqaaniin he? 100 crore lacag ku dhawaada ayaa u dhiman inuu hit dhammaystiran uu noqdo. Ma soo celi karaa? Waay waa maya. Boqol iyo waxaa laga rabaa iyo 170 crore ilaa iyo 160 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal markuu gaaro ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon karaa. Hadeertaana haddee 70 crore joogaa, maskiin. Marka waxaa waaye filimkan Suuriyaha hogaamiyaha uu ka yahay Retro lagu magacaabo, Usbuur Kartik unbaa ninkan ku ciyaaraya ma ahane, oo marba meel u wadwata ma ahane. 12 sheeko oo qaaraamiya oo kala duwana hoosta laga soo geliyey filimkiiba. Combatoria waxawaaye qaybta hoose ayuu degay, sagxadda ayuu degay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, bandhigyadiisa caawa aad ayay u liitaan, waayo waa wax aanan laga filin. Waa Suuriya. Filimkan waxaa laisdhahayay dib ayuu ugu soo laabana ayaa laisdhahayay, laakiinse, saaxiibayaal, suurtagal waa ay noqon weysay. Suuriya filimkiisana daadka ayaa qaada, waa hoobta, saaxiibayaal. Chennai hadiiba uu ka joogo 32 uu ka marayo bandhigyadiisa overall, waxba looma hayo, saaxiibayaal. Filimkan haddii uu 5 crore soo xaray filimkan maalintiisa shanaad, nasiib ayaaba ku qoranba. Waa 5 crore nasiibaa ku qoran, waayo filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo maalintiisii afaraad soo xareeyay 22 crore gudaha Hindii kasoo xareeyay, waxaa la leeyahay maalintiisii shanaad wuxuu soo xarey karaa 5 crore. Marka Retro oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyay 11 crore, asagana maxaa laga filan karaa? 5 crore xataa lagama filan karo, saddex afar meelahaas ayaa laga filan karaa maalintiisii shanaad, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka filimada oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya, filimka labaad ee si fiican ugu gedmaya asagana waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Hit 3, saaxiibayaal, oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan isaga laftirkiisa yo idiin faanin, asaga xataa xaalkiisu ma sahlana, saaxiibayaal. 10 crore meelahaas ayaa maalintiisii shanaad laga rajeynaa, laakiin hadduu 10 crore soo xareeya xataa no problem waay. Maxaa yeele filimkan waaba hit dhammaystiran soomaha? Magaciisa hit aa la dhahaa, asina hit dhammaystiran waayo. 4ta maalmood ayaaba kaga filnaataba filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal, waayo 95, 98 crore ayuuba meelahaas uu joogaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal shantii afartiisa maalmood, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, asagana saaka wuxuu ku furmay 17% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Galbihii iyo duhurkii wuxuu soo gaaray 28%. Fiidkan caawana wuxuu joogaa 23% ayuu joogaa filimkaas, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Hyderabad xoogaa weli waa u haystaa, saaxiibayaal. Fiidkan caawa magaalada Hyderabad filimkan wuxuu ka joogaa 25% ayuu ka joogaa overall, saaxiibayaal. Bangalore 15 ayuu ka joogaa. Chennai ayaaba filimkan ka gadmooyaba. Fiiriya, magaaladii Chennai ee xarunta Tamil Nadu oo Suuriya iska lahay ayaa waxaa ka gadmooya filimka lagu magacaabo Hit 3 ayaa ka gadmooyay. Maxaa yeele dheh, Suuriya filimkiisa xataa taageerayaashii askar nacay. Marka shaleemada inta badanba waxaa la siiyey ayaa la leeyahay filimka Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay, maadaama loogu gogol xaarayo Hit 4 oo Karthi ultimada filimka uu soo baxayo. Waxayba taagan yihiinba annaga Hit 3 aaba filimkeenaaba, maadaama Hit 4 oo wiilkeena Karthi hogaamiye uu ka yahay lagu gogol xaarayo, annaga Hit 3 filimkeena yidhi. Suuriya adaa filim la imaaweysay, walaalka aan ku raaxaysanaa wax yaroo biririfta oo laga soo deynayo Hit 4 aan ku raaxaysanayna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Warangal xataa filimkan si fiican ayuu uga gadmaa. Vizag ama Visakhapatnam iyo Guntur iyo waxaasoo dhan, saaxiibayaal, filimkan si fiican ayuu ugu gadmooyaa, waayo filimkan si fiican ayuu u shaqaysanayaa sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka Nani maalintiisa labaad asaga 10 crore waa uu ka hoos mari doonaa, laakiinse 7 crore iyo meelahaas ma gaari doona, waa 8 ilaa iyo 9 crore meelahaas ayuu soo xaray doonaa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka Nani filim fiican oo shaqaysaayo waa, saaxiibayaal, warkiisa waa cadiyaha. Dhanka kale waxaa kuu soo haray Thuduram. Mohanlal yaa joojiya? Cid jooji karto Ilaahay abuurta Mohanlal maba jirtaba, saaxiibayaal. Waa iska gadmooyaaba, maalin shaqo iyo maalmihii kaleba isku mid ayay u wada noqdeen. Ninkan lagu magacaabo Thuduram Mohanlal oo filimkiisa maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Waa Monday, waa Isniin, waa maalin shaqo. Isniintii labaad oo shaqaa ayuu tiyaatarka uu saaran yahay oo maalmo shaqaa. Ayadoo saas ay tahay oo maalmihii shaqada lagu jirana, filimkan wuxuu ku furmay 30% oo ku furmay, saaxiibayaal. Saakadii hore, duuradii iyo galbihii wuxuu soo gaaray 51%. Fiidkan caawa 65%, 70 aa lagu joogaa, waa la baashaalooyaaba. Ninkan waxawaa magaaladiisa waa uu haystaa, goboladiisa iyo magaalooyinkiisa wuu iska haystaa. Fiiriya meeshaan Mohanlal filimkiisa xarunta Gooji ee magaalada Gooji, xarunta kale Kerala, filimkan wuxuu garaacaa bandhigiisa, saaxiibayaal, overall markii la dhaho 63% ayuu garaacaa, ma loo dhowaa karo. Fiidkan caawa weliba magaalada Chennai wuxuu garaacoyaa keligeed, magaalada Chennai wuxuu garaacaa 84 ayuu bandhigyada ay garaacayaan, saaxiibayaal. Waa la yaaban yahaba, warsee wax u jiraa, see ahaan aa la dhahoyaa. Mohanlalow maxaa waaye waxaan aa wadatid ayaa laleeyahay. Trivandrum gobolka ee magaalada labaad oo leeyahay gobolka Kerala, asagana wuxuu garaacaa 75% ayuu garaacaa. Bangalore oo waxaa lagu haystaa filimada kaleba 31% ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Chennai anaa idin dhahay, saaxiibe, Suuriya waxba looma hayo, shaleemooyinka waa laga wareejiyey, waxaa haysid ma lahalidi.
Mohanlal ah magaalada Chennai wuxuu garaacoyaa 40% ayuu garaacoyaa, saaxiibayaal. Weliba 40%, 41% ayay bandhigyadiisa garaacayaan. Waa la buuxiyaa laleeyahay oo kabadhisiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mohanlal meel walba asaa iskale, gobol walba asaa leh, filimkiisa cidku haysata malaha. Hyderabad ayuu aada ugu liitaa filimkaas, saaxiibayaal. Weli shows fara badan ama tiyaatara fara badan lama siinin dhankaas iyo Hyderabad, laakiinse Tamil Nadu iyo Karnataka iyo Koji iyo wixiisa asaa iska, wadankan asaa iskale, asaa maamusha. Marka cid ka daba hadli karta malaha, saaxiibayaal. Marka filimada halkaas ayay kala marayaan. Mohanlal filimka ugu fiican oo caawa bandhigyadiisa 60, 70 garaacaya, 80 waaye, halka Hit 3-na wuxuu garaacaa 60% ilaa 50% ayuu garaacoyaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaan leenahay, saaxiibayaal, filmadan maalinta berrita waxay la yimaadaan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Kulley filmadan, filimada oo filimka Mohanlal oo keliya ayaa filimka aadka wacdaraha u sameynaya, saaxiibayaal. Wuxuu taagan yahay filimada cusub aniga xabad igama qaadayaan, aniga waa howsheeda waa qabsanaa. Cafwan, ka raali noqda. Filimka Hit 3 20%, 23% ayuu garaacaa, 50% maa. Hit 3 Nani hogaamiye ka yahay 23% ayuu garaacoyaa. Marka filimka ugu fiican waa filimka Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Filimka labaadna waa Hit 3, filimka saddexaadna waa Ajay Devka Red 2 filimkiisa, filimka afraad ee daciifkana waa filimka Retro lagu magacaabo oo Suuriya hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka warbixinteena fiidnimana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.